بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayaddii inoogu dambeysay Suurat Alkahf. Aayaddaasi aanu soo dhiganay waxay ahayd aayadda 38aad. Aayadda ku xigta ee 31 baynu ka qaadi doonaa insha Allah. Aayaddii waxay ku bilaabantay xarfulhamza, xarfulhamza oo dama saaran yahay. Marka haddaad aragto xarafkan waawga waxa saaran eber baa dul saaran, eberkaasi waxay ka dhigan tahay laguma dhawaaqayo. Marka waxaad akhriyaysaa un adigoo dama akhriyay, hamze dama uu saaran yahay bes. Halkana waxaa ku jira mad. Madkana waanu soo sheegnay. Madkana waxa weeyaan madun waajibun muttasil, maadaama oo xarafka madkii iyo sababa madkii ay meel ku wada jiraan, ay kelmad quraata ku wada jiraan. Marka waxaan odhanayaa ulaa'ika lahum, miim reeban iyo waxa iska daba dhacay jim, waa waxa weeyaan idhaar. Lahum jannaat, lahum jannaat. Halkana waxaa ka daba dhacay nuun shidan. Nuunka shidana xukunkiisu wuxuu ahaa in la quneeyo. Jan, markaas waxaa xarakateen ku hay jannaatu caad. Dal uu saaran yahay sukuun, waxa weeyaan qalqala. Haddana waxa ka daba dhacay tanwiin iyo waxa iska daba dhacay tanwiin iyo waxa iska daba dhacay iyo taa. Xukunkaasna wuxuu noqonayaa maxay? In la ikhfeeyo, ikhfa. Cadnin, cad markaad akhrido cadnin tajri. Haddana waxa ka daba dhacay jim uu saaran yahay sukuun, markaa waa qalqala isaguna. Tajri, tajri. Aninoo masaxintan. Lahum jannaatu, jannaatu cadnin tajri min, nuun reeban waxaa ka daba dhacay taa. Marka waxaanu odhanayaa maxay? Xukunkii ikhfaaga ahaa kana min taxti. Halkaasi xaadaasi waxaa saaran sukuun, waxaa la odhanayaa maxay? Xukunkaasi waxa weeyaan alxarfu lmahmuus. Marka xarkaana waxaa soo saaraysaa in hawadii ama naqaskii uu kaa soo baxo. Tax, tajrii min taxtihim, taxtihimu, taxtihim bay ahayd asalkeedii, maadaama iltiqaau xarakate, iltiqaau saakiniin, laba xaraf oo saakin reeban inay kulmeen, miimkan waa la dameeyey. Marka miimkan waxay ku akhridaa laamkaasi taxtihimul anhaar. Hamze iyo waxa iska daba dhacay iyo nuun uu reeban, nuun reeban. Marka waa idhaarkaasina, hamze iyo nuun reeban waa idhaar. Marka waxa la odhanayaa maxay? Tajrii min taxtihimul anhaaru. Ra'daasina way weyn tahay maadaama uu saaran yahay dama. Ra'dana waa xaraf yar oo khafiifa maadaama uu kasra saaran tahay. Tajri ri. Halkana alanhaaru yuxallawna fiiha, laamka shid markaad akhriyayso, yuxallawna fiiha min, nuun reeban iyo hamze, waxaa idhaar, idhaarkii xalqiga ahaa muuji. Marka min asaawira, ra'dana waxa saaran fatxa. Ra'da fatxa iyo dama marku saaran yahay waa la weynayaa inta badan, inta badan maaha, caadiyanba labadaas marka saaran yihiin waa la weyneeyaa. Haddaan lagu istaagin waxa ka horeeya lasii eeginin. Halkana waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo dhaal, waa ikhfaa. Min dahab, dahabin, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay waaw, waa idqaam. Min dahabin wayalbasuuna, laamkaasi uu saaran yahay sukuuntu xoog iskaga muuji, xoog iskaga muuji. Wayalbasuuna thiyaaban bay ahayd asalkeedii. Wayalbasuuna thiyaaban, tanwiinta marka la muujinayo, laakiin waxaa ka daba dhacay maxay? Khaa. Khaadana waxay ahayd xuruuful xarfun min xuruufil idhaar, markaa muuji. Thiyaaban khud, khud, doodka maxaa saaran? Sukuun. Muxuu ahaa? Xarful istidaala. Marka istidaaladii yani waana tustaa inuu xarafku xaraf doodku uu yahay istidaala, oo aad codka soo saartaa inuu isbilaarinayo oo meeshii makhrajkiisii uu kasoo baxayo. Khudran, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay miim, marka idqaamkii qunaha lahaa weyaan. Khudran. Haddana waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo siin, waa ikhfa. Min, haddana nuun reeban iyo daal, waa ikhfa. Min sundusin, haddana waxa iska daba dhacay tanwiin iyo waaw, Waa idqaamkii qunaha lahaa. Min sundusin wa istabraq. Siinkaasi saad u aragto waxa saaran sukuun, waa xarfun mahmuus. Marka waxaan waa is, waana naqaska soo saartaa. Wa istab, ba'dana waxa saaran sukuun, marka waa la qalqalaynaya iyadana, xarfun muqalqal. Wa istabraqin buu ahaa asalkiisii, laakiin waxa ka daba dhacay miim, halkana waa idqaam, tanwiin bacdaha miim. Wa istabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki. Halkan mad baa dhashay, madkana waxa weyn madun waajibun muttasil, maadaama waa xarf madkii iyo sababta madkii ay meel ku wada kulmeen ama kelmad qura ku wada kulmeen. Nicma, nicma athawaabu. Marka miimkaasi waxaad ku akhridaa thadaasi oo xarfun wuxuu noqonayaa al shamsiya. Nic, caynkana muuji, nicma, caynkana muuji markaad akhriyso. Nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Waxasunat, tadaasi waxa saaran sukuun, waa xarfun mahmuus, marka yuu kaa qarsoomine, waana tuurtaa, maadaama uu horta markiisa yahay xarfun mushadad uu shida u yahay, haddana uu yahay sidoo kale xarfun mahmuus, waa inaad hamaskii muujisaa inuu naqaskaa soo baxayo oo tirahdaa waxasunat, waxasunat murtafaqa. Radana waxa saaran sukuun, maadaama dama ka horeeyo waa la weyneynaya, murtafaqa. Tanwiintana maadaama oo marka lagu istaagayo alif baa loo bedelaya, laakiin haddaad aayaddan kale ku xidhayso, maadaama waa ka dambeeyo, waxaa la odhanayaa murtafaqan wadrib. Haddaan mar quraata inaga masaxo, aayaddii waxay noqonaysaa ulaa'ika lahum, muuji, lahum jannaatu cadnin. Qalqaladiina muuji, waxaanad kaloo muujisaa maxay? Xarafkaas inuu nuuntaas inay ka daba dhacday taa. Cadnin tajrii, tajrii, xarakateyn jiid halkan, xarakateyn halkan jiid. Tajrii min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira, min asaawira min dahabin ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Allaga nagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.